Maalin kale iyo maxaa nagu cusub, saaxiibka Daysani? Maanta ciyaar baa dhacday.
Cayaar aad iyo aad u weyn.
Waaye, bal ciyaartii iminka waxaanu eegaynaa ciyaarihii ugu dambeeyey, labadii cisho ugu dambeeyey ayaanu in yaroo summary ah halkan markaan igu soo sheegaynaa. Aynu ku bilaabno Arsenal iyo United oo afartii barkii soo gashay, toddobadii barkii Soomaaliya, waqtiga Soomaaliya soo gashay. Ka sheekee.
Runtii Qadar saa u sheegtay, cayaar aad iyo aad u fiican ay ahayd oo qaybtii hore waxaan la soconnay Arsenal inay kubadda iska haysatay, ay si walba u maamuleysay. Laakiin Arsenal waa kooxaha ku xisaabtama kubadda haysashada. Waxaa loo diiday laakiin gudaha inay galaan xariiqin sideed tobanka ay cabsina ku abuuraan Man United, khaasatan goolhayahooda ay mashquul ay ka dhigaan.
sideed tobanka yard
Man Unitedna aad iyo aad isu difaacaysay, inkastoo kubad isku dhidhiibidooda aysan fiicnayn oo kubadda markii isu dhidhiibaan gadaal loo celinayo, Onanana kubad dheer oo gamaayay. Hase yeeshee difaacooda aad u fiicnaay, waxayna ku xisaabtamaan weer celin. Laakiin fursad waxay heleen kubaddii oo waxa bulsyoonka loo yaqaano oo ka dhaliyey Bruno.
Bruno.
Kubad aad u fiican oo ka dhaliyey, laakiin ani kubaddaas oo dhaliyey waxaan qabaa in goolhayaha Arsenal, goalkeeperka uu qalad ka lahaa.
Goalkeeper. Ryan
David Raya. Sababtoo markuu xiranayay meeshii dadka ay ka xirteen ayuu ag istaagay, dhinacii xagga u furay. Bruno markuu arkay in dhul weyn uu furay, meeshii uu ka aadiyo dhaqse ah, intuun aadin waa ka dhaltay. Waxay ahayd inuu dhexda istaagay ahayd.
Halkaas markaa ka hela.
Halkaasuu ka helay.
Waa chance fiicanna way ahayd.
Way ahayd oo adiga waa kuu muuqatay.
45na markaa ciyaarta waa maris, waa sii gabagabahay.
Afartan- waa 11.2 ahayd meesha tallaabay u jirtay, meeshuu ka soo gelay meel aad u dheeray ahayd.
Aad u dheeray.
Iyo wixii uu badbaadiyey isma laha.
Isma lahayn.
Marka waxay ahayd haddii waxaan qabaa hadduu dhexda taagnaa lahay, kubadda xataa birta xagga kuma dheganayn, way ka soo sokaysay.
Inuu heli.
Waxaan qabaa dhexda markuu taagan yahay 3 mitir 3 mitir labada dhinac ka xigay, hadduu boodi lahaa wuu ka qaba lahaa ama wuu badbaadi lahaa.
Markii hore ciyaarta inta badan waxaa dominate garaynayay Arsenal.
Arsenal ah.
Soo maha? Boqolkiiba misay lahaayeen?
68% dhibic ay lahaayeen.
Yaa gacanta. Awood bay sheegteen.
Awooday sheegteen.
Haafkii hore oo dhan Arsenal baad u haysatay inay badanayso.
Saasay u muuqatay. Laakiin Qadar, Kubad haysashada wax micnaha uma sameyneyn Man United.
Goolkaasaa bedela.
Macnaha waxaa u sameynaya inay isdifaacaan, weer celina ay qaadaan. Tiina way ku guulseen. Kooxdana markay more isdifaacdo, more oo waxay helaysaa niyaddooda soo dhismaysa. Markii laysku soo noqdana Arsenal meeshii ka bilowday, laakiin waxaa u malaysaaba dabayaaqadii cayaarta in Man United ay soo xoogeysatay, ay fursado badan heshay. Zirkzee kubada helay, Rasmus Højlund helay, Garnacho ku fursado helay. Qof walba ugu yaraan saddex kubad in goolhayaha uu badbaadiyey.
Way, taas waxay ahayd markaasi haafkii hore. Haafkii dambe ayay
Haafkii dambe waa tii aan ku sheegay haafkii dambe.
Hal hal bay markaa noqotay ciyaarta.
Hal hal ay ka dhigeen. Hal halka xataa markii laga dhigay oo aan dhahay Arsenal, waxaan qabaa goolka ay ku labeeyeen horta gool aad iyo aad u fiican waay oo Jurrien Timber kubadda gees kala soo galay, dhexdoo la soo maray, wuxuu aragay cayaaryahankan Declan Rice oo banaanka taagan, kubaddii u dhigay, asna si fiican oo cagta u raacsiiyey. Taas aad iyo aad ay u soo dhiseen. Inta badanna waa laga ilaalinaya oo difaaca maanta aad iyo aad u fiicnaa.
Ayay u fiicnaan.
Kadib culayskay sii wadmaageen, laakiin waxaa u malaysaaba Man United inba markan kadib energy u soo noqdo, culays la saar oo Arsenal Haaskii dambe oo Arsenal ay farag gambad eedo ayba ahaydba in laga badiyo.
Haafkii dambe soo gashay.
Markaan fiirino David Raya kubadaha uu ka qabtay iyo sida ay cabsida ugu jirtay.
Taas waxay ahayd markaasi Arsenal. Maanta waxaa ciyaaray Chelsea.
Laakiin markii adi hadda aan waxaan kugu celiyo Arsenal iyo Man United, rajadii oo Hay.
Waa tan soo socdo. Rajadii dee sidaad sheegaysay way go'do.
Oo Arsenal.
Arsenal ay koobka eryanaysay Liverpool eryanaysay.
Ah.
Soo maahayn? Adigu maxaa is leedahay rajadaas ma wax ma maanta markaa ma ugu dambeyntii bay go'day mise weli rajay qabaan?
Anima u malaynaya wax rajaa inay qabaan.
Koobka waxaa qaadatay
Liverpool aba iskale koobka si walba siday ahaydba. Laakiin waxay ahayd Arsenal maadaama ay maanta timid, markaa horyaal u dagaalamaysid, waa inaad kooxda gurigooda ama meel walba aad ku muquuni kartid, aad xoog wax uga qaadi kartid. Waa aragtay Liverpool kooxaha waaweyn markay u tagtay gadaalay u gashaa, City u tagta labay ku dhifatay. Waxaa la rabaa kooxdan waxay u tagtay PSG, waa iska difaacday, hal ibray kala soo tagtay. Waa koox markay wax qaadayso waa in Consistent, si joogto ah.
Consistent ah.
Marka Arsenal team ma lahayn, inkastoo weerar uusan jirin oo number sagaalaad oo runa uusan jirin, haddana waxaan isleeyahay Arsenal rajadii aaday u liitaa, sababtoo ah 16, 15 dhibc hadda laga horeeya.
Arsenal halkay jooji.
Liverpool waxay hadda u baahan tahay 16 dhibic ay u baahan tahay.
Way, Arsenal hay jooji. Liverpool waa ciyaarta.
Ha.
Mise ku badisay?
Waxay ku baday 3-1.
Horey socota.
Horey u socotaa.
Mo Saalax.
Labuu dhaliyay.
Muxuu noqday?
Ninka hogaaminaya 27 dhibic.
Ayuu noqday.
Ah.
Waay, Chelsea baa timi.
Ha.
Chelsea ka war.
Chelsea runtii maadaama maanta ay 1-0 ku badisay, kaalinta afaraad ee ayadana timid. Waa soo, laakiin Chelsea waxaan isleeyahay marna waa koox fiican, marna waxaa waaye
Ma laha joogto, ma laha.
Joogta ma laha, oo weerarkooda waxaa umalaysa aad maanta goolkulaadii xataa ay cuneen oo Palmer oo ka beerdareeyay. Ciyaartooda xataa ma fiicneen, oo Leicester oo kooxaha dhacaya ku jiro oo ilaa iyo 58 gool, waxaan u malaynaya 62 gool in laga dhaliyay, ayaa qiilqiilkaas maanta geliyay oo cabsi ku qabta barbardhac in lagu kala baxo. Marka Chelsea ani ma qabo afarta si gumeel gaaray ugu jirtaa, laakiin ma isdhahayay afartaa way sii joogaysaa. Cabsiyaan ka qabaa.
Gabagabadii Premiershipkii waxaad moodaa iminka inuu sii xidhmayo, ciyaaro badan aanay harsanayn. Kooxdii Liverpool waa siibatay.
Waa siibat.
Afarta ugu sarreeya yaad u dhigi kartaa, yaa laba noqonaya?
Arsenal ay u muuqataa inay laba naqanayo.
Waaye, City xageed geysa?
City waxaan isleeyahay afarta imaan doontaa meelay timaadaba.
Waaye. Nottingham Forest?
Nottingham Forest aniga inkastay socoto ma qabo afarta inay imaan doonto, ma qabo.
Waaye.
Laakiin
Afar marka waxaad keentay Arsenal, waxaad keentay labo kaba soo qaado kale, City waxaad keentay saddex. Ta afraadda raacin soo tahay.
Waxaan keenay waxaan isleeyahay Chelsea ama Newcastle ama Bournemouth, kooxaasaa mid kusoo boodi doonta meesha.
Kusoo boodi doona.
Brighton xataa waa dhici kartaa, Villa dhici karto, meel dheer lama kala jiro. Waxay ku xiran tahay kooxaha ay ka hor imaanayaan kooxda, sababtoo maanta Brighton waa soo baxday, labay ku dhifatay Tottenham, ay kala hormartay, laakiin Tottenham dagaal ay soo gashay laba labay ka dhigtay, barbardhac ay ka dhigtay. Taas waxay ku tusaysaa Bournemouth gurigeeda haddii koox ugu yimaadeen inay ay ka adkaa karto toban tobanaan dhiman. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan dib ugu noqday Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay 16 dhibic ay u baahan tahay. Ma isleedahay 16-kaas dhibic way keeni kartaa?
10 ciyaarood bay haystaan.
Liverpool.
Ha, iminka inta u dhiman. Soo maha haddii ay ugu yaraato Sagaal ka soo qaada.
Sagaal amay haystaan. Sagaal ay haystaan.
Shan ciyaarood hadday badiyaan, dee way socdeen.
Waxaa laga rabaaba shan iyo baraa laga rabaa.
Shan iyo bar baa laga rabaa. Haddii shan iyo afar hadday macal badiyaan, waa chancekooda wuu socdaa.
Waa u
Waayo 16 bay haystaan. Gacmaha xidhan maayaan.
Ma 15 ay
15 ay hogaansan. 15-ka ay haystaan dee gacmaha xidhan maayaan. Oo ma oranayaan waa tan. Arsenal waa adiga arkaya maanta halkay marayso, waa kooxda ku xigta. Marka anigu waxaan qabaa nimanka la oran jiray runtii Liverpool koobkan maanta way
Koobkan way qaadaan saas leeyahay, laakiin adiga ma isleedahay 10-ka May ayay waxay la dheeli doonaan Arsenal? Anfield ay ku dheeli Ma isleedahay waa kooxda oo ay koob meesha lagu keenayaba oo meesha intay u safartaankii u dhehi doonaan?
Anfield bay ku dheeli doonaan. Wax kale ku celinaysa ma jirto.
Ya.
Wax ka celinaya ma jirto, way haystaan koobkii. Arsenal baa ugu dhawada, adiga arkaya maanta. Hadday maanta Arsenal badin lahayd, waxaan ka hadli lahayn mustaqbal baan ka hadli waxaan ka hadlahay Arsenal way
Laakiin Arsenal waxaan isleeyahay markaa fiiriso kooxaha kusoo socdo, kooxa aad u xoogan maaha. Oo waxaa qabaa ugu xooga badan Chelsea iyo Fulham oo London. Inta kale kooxa ay mari karaan waa markii laga reebo Liverpool. Aan isleeyahay way socon karaan. Laakiin Liverpool Arsenal la dhaha haddii sidii maanta oo kale gadaal loo galo, say u jibi lahayeen.
Way adag.
Way jibi waayeen.
Siyaas adag bay ahayd.
Dhinac waxaa ka dhilayay oo bidixda cayaaryahankan oo Trossard, dhinaca kalena waxaa jooga Nwaneri. Labadaba waa u suurtageli weysa inay maanta Man United ay maraan.
Maraan.
Sababtoo laba number two iyo laba number three saarnaa meesha.
Aad iyo aad u adag.
Ya.
Musiala iyo ninkii kale.
No, ninkan la leeyahay Mazraoui.
Mazraoui.
Iyo Diogo Dalot labada dhinac ay kala saarnaa, laakiin saddexa ka dambeysa oo Yoro, De Ligt iyo cayaaryahankii kale oo la joogay, Lindelof.
Waa sax. Lindelof.
Marka Lindelof iyo Yoro labada bidix midigtay kala ilaalinaya, labadaana bidix midigtay sii saarnay. Marka adiga laba number laba iyo laba number saddex soo ku mari karaa ninkan?
Ma adagta.
Ma mari karin. Dhexdana maanta horta Casemiro niyo maanta waxaan arkay waxaa kamid ahay Casemiro waxaan arkay in wax badan wax laga sheegi jiray, laakiin maanta si daal la'aana ayuu u cayaaray oo aad iyo aad u fiican.
Si wacan buu ciyaaray.
Oo dhexda u xiray, oo dhexdii waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u xiray difaac oo aad iyo aad u ilaalinayo.
Jason, in badan baad ku dhex jirtay, in badan baad ogeyd, maxaad maanta kusoo koobi lahayd ciyaaraha soo socda?
Cayaaraha
Yaad u malaynaysaa inay markaasi marka iminka Champions League oo kale?
Runtii Champions League inaan kordega ma rabo oo cayaaro adag ayaa soo socdo.
Taasoo waan doonay dadku inayna dhegeystaan wiiga dambe.
Arsenal ayadu waxaan qabaa inayba soo baxdaba. Laakiin Waxaa meesha culeyska yaalla waxay tahay Labada Madrid iyo PSG.
labadii Madrid. Yaa u iman doona?
Iyo yaa soo bixi doona? Labadan u imaan doona. Taas waa Arsenalna xaaladeeda aad iyo aad ayay u adagtaa. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Arsenal horyaalka way ka hartay. Ma is leedahay Champions League ay qaadaysaa?
Waa laga yaabaa inay markaasi meel soo gaadho haddii Madrid ka hor timaado. Haddii Real Madrid ka hor gaadho, laba faatixaa loo maraya.
Atletica u fiican maa leedahay?
Atletica u fiican, nasiib ku leeyihin. Waxaan leenahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin, Ramadaan kariimna.
Waa mahadsantaa, Qadar.
Aad baa sheegtay.
Thank you.